Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si adag u cambaareysay falkii lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka, shirka culimada Soomaaliyeed oo ka furmay magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda cadaaladda oo ka qayb galay shirka guddiga farsamo ee wasiirada cadaaladda iyo arrimaha sharciga ee Midowga Afrika, howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka socda gobolada Hiiraan iyo Mudug, madaxweynaha Puntland oo dhagax dhigay wejiga saddexaad ee dhismaha garoonka Boosaaso, maamulka Hirshabeelle oo isku howleeya sidii maamul loo gaarsiin lahaa deegaanada dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa toogasho ka dhacday dalka Maraykanka iyo Ruushka oo ku biirayo dhoolatus ciidan oo si wada jir ah ay u sameynayaan Shiinaha iyo Koonfur Afrika. Qodobadaasi hadba waxay kusoo kordhaan intaynu ku guda jirno warkeeni kooban ayaad ku daawan doontaan. Markaasi u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag u ambaareysay falkii lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay falkii ay mas-uuliyiinta dowladda Sweden ugu oggolaadeen nin xagjir ah in uu ku gubo safaaradda Jamhuuriyadda Turkiga ee magaalada Stockholm horteeda kitaabka Qur-aanka Kariimka ah Sabtidii lasoo dhaafay, taas oo ka dhigan ku xadgudub xurmadda diinta iyo kicinta dareenka muslimiinta caalamka. In la oggolaado falka naceebka ee lagu aflagaadeynayo karaamada iyo qiyamka Islaamka waa wax aan gebi ahaanba la aqbali karin. Wax kale ma ahan, waa dhaqan kor u qaadaya naceebka iyo cunsuriyadda oo u adeegaya ajandayaasha xagjirnimada iyo argagixisada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda ayaa lagu yiri wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxay caddeynaysaa mowqifkeeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan ee ku baaqaya muhiimadda ay leedahay faafinta qiyamka wadatashiga, dulqaadka iyo wada noolaanshaha iyo diidmaha naceebka iyo colaadaha, waxayna dib u cusboonaysiinaysaa muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo astaamaha diinta lagana fogaado horinta naceebka iyo horinta colaadaha iyada oo la adeegsanayo xadgudubyada iyo qaloocinta diimaha xurmadda leh iyo caadooyinka Islaamka. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa gabagabadii waxaa lagu yidhi Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dowladda Sweden inay qaado tallaabooyin adag oo ka dhan ah naceebka sii kordhaya ee ka dhanka ah muslimiinta, iyadoona ugu dambeyntii war-saxaafadeedka lagu booriyey dhammaan jaaliyadaha beesha caalamka inay qaataan mas-uuliyadda ka saaran ka hortagga islaan naceebka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka guddiga farsamo ee wasiirada cadaaladda iyo arrimaha sharciga ee Midowga Afrika. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka toddobaad ee guddiga farsamo ee heer wasiirada cadaaladda iyo arrimaha sharciga ee Midowga Afrika, kaas oo ka furmay magaalada Akra ee caasimadda dalka Gaana. Shirka oo socon doona 2 maalmood ayaa ujeedkiisu yahay in la isla qaato saddex heshiis oo qayb ka ah heshiiska ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, kuwa oo ay kala yihiin heshiiska maalgashiga ee ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, heshiiska siyaasadda tartanka ee ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika iyo heshiiska xuquuqda lahaanshiyaha maan abuurka. Hiigsiga heshiiska ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika ayaa ah in qaaradda Afrika ay yeelato hal suuq oo xor ah, wuxuuna sidoo kale dhiirgelinayaa in isdhexgal ganacsi dhexmara dalalka qaaradda Afrika. Heshiisyadan ayaa waxaa horey ugu soo shaqeeyay wasaaradaha ganacsiga ee Afrika oo ay ka mid tahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada cadaaladda, arrimaha dastuurka iyo xuquuqul insaanka iyo qareenada dowladaha xubnaha ka ah STC GLA. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, wasiiradu waxay ansixiyeen saddexda heshiis. Heshiisyada la ansixiyey ayaa waxaa loo gudbin doonaa shir madaxeedka Midowga Afrika oo qabsoomi doona bisha soo socota ee Febraayo. Heshiiskan ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika oo ay Soomaaliya sixiday laakiin aan weli la ansixin ayaa haddii uu dhaqangalo waxaa ka faa'iidaysan doona guud ahaan dalalka Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay.
Howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa ka soconaya gobollada Hiiraan iyo Mudug. Howlgalkan oo ah mid ka dhan ah Al-Shabaab ayna iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa ka socda deegaano hoostaga degmooyinka Xarar Dheere iyo Beledweyn ee gobollada Hiiraan iyo Mudug. Ciidamada ayaa saacadihii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayaan in ay kula wareegaan deegaano hoostaga degmada Xarar Dheere, waxaana deegaanada ay howlgalladu ka socdaan maalin ka hor ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda, gaar ahaan Gorgor iyo Danab, kuwa BSF iyo Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaana deegaanada ay ciidamadu howlgallada ka wadaan ka mid ah deegaanka Jowla, Beer Faarax, tuulada Deegaan iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Xarardheere. Waxaana saraakiisha ciidamada horboodaya howlgalladan ay sheegeen in ay doonayaan in ay la wareegaan deegaanada Al-Shabaab hadda ay gacanta ku hayaan ee ka tirsan gobolka Mudug. Sidoo kale dhanka gobolka Hiiraan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta gobolka Hiiraan, waxaana si gaar ah howlgalladu ay ugu wadaan deegaanka Beerxaano ee duleedka magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhagax dhigay wejiga saddexaad ee dhismaha garoonka caalamiga ah ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wejigan ay ka kooban tahay dhismaha terminaal cusub, qaybta maamulka, qaybta hagista diyaaradaha iyo qaybta dabdamiska iyo hoteel casri ah ayaa madaxweynaha dhagax dhigay. Dhagaxdhigga waxaa madaxweynaha ku wehelinaya mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo madaxda hay'adda BIAG. Maamulka Hirshabeelle ayaa isku howlay sidii maamul loo gaarsiin lahaa deegaanada dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ayaa dhagax dhigay xarunta maamulka deegaanka Ceelbaraf oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab, taa oo wasaaraddu ay ula gol leedahay daadejinta maamulka. Wasiiru dowlaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamulka Hirshabeelle qorshihiisu uu yahay in maamulka loo daadejiyo heer deegaan, isagoona tilmaamay in deegaanka Ceelbaraf uu yahay deegaan buuxiyey shuruudaha degmanimo.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxay xil saaran tahay inay daadejiso maamulka, maadaama la noqday federaal oo la rabo maamulada inay gaaraan ilaa heer tuulo. Wasaaradda marka waxay haysataa checklist amba sharuuday haysataa laga fiirinayo deegaankan ma naqan karayaa degmo mase ma naqan karo. Runtii shalay iyo maanta aan joogno halkan, shuruudihii lagu naqanayo degmo way buuxisay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye, waxyaabaha lagu oo muhiimka waxaa waaye degmada inay qarashaadka lagu wadaayo ugu yaraan 50% ay baxsan karto. Meeshan waxaa hubaa 100% inay baxsan karto, is wadi kartaan hubaa meeshaan. Waxaan soo aragnay kaabayaasha oo adeega lagu qabto bulshada, sidii isbitaalkii degmada ay ka socdaan shaqo weynta indhafiiqis, warshadihii biyaha iyo barafka dhalinayay, iskooladii degmadii, booliiskii, dhammaan waxaa waaye waa wax functioning waaye. Waxaan ka marqaatinahay maanta oon u gudbi doonaa golayaasha shaqada kule inay habraacaas dhameeyaan inay Ceelbaraf degmo buuxda noqon karto haddii Ilaah yidhaah. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyay. Waxaan deegaana ma hormari karo ilaa iyo maamul uu ka yeesho, la macaamili karo hay'adaha iyo stateka uu wakiil noqon karo inay wadaan hawshaas. Marka waxaan rajaynaynaa reer Ceelbaraf dadaalka ay sameeyeen inay sii wadi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka labaado intuu soo laabanana iyadoo howlahaas qaabkii istaantiga degmada joogaan inaan u nimaadaan rajaynayna insha Allah. Ceelbaraf waxaan ku soo arkay daraasadan ka sameeyey xalay iyo shalay iyo maanta, waxaan geynayaa insha Allah golayaasha Hirshabeelle, waxaana maqli doontaa insha Allah habraacaas oo dhammaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa toogasho ka dhacday dalka Mareykanka. Ugu yaraan 10 ruux ayaa ku geeriyootay weerar ka dhacay meel qoobka ciyaar lagu sameynayay, halka 10 kale ay ku dhaawacmeen. Arrintan ayaa qayb ka ah weeraro inta badan ay qaadaan dad hubaysan oo u badan dhalinyaro. Ninka looga shakisanaa inuu weerarkan ka geystay meel u dhow Los Angeles ee dalka Mareykanka ayay booliisku heleen isaga oo meyd ah, waxaana la sheegay inuu isku dhex toogtay gaari gudihiisa. Saraakiisha ciidamada Mareykanka ayaa Hareeyay gaari meydkiisa lagu sheegay caddaan oo ku sugan magaalada Torrance ee gobolka California in ka badan 12 saacadood kadib weerar dad badan ay ku dhinteen oo dhacay. Ninkan ayaa da'diisa lagu sheegay 72 sano jir, wuxuuna ka soo jeedaa Aasiya. Toogashada aan loo meeldayan ayaa ka dhacday goob lagu soo bandhigayay ciyaaraha qoobka ciyaarka oo ku taalla barxadda Monterey, halkaas oo ay ku sugnaayeen dad u badan dad ka soo jeeda qaaradda Aasiya ee ku nool dalka Maraykanka. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa ku biiraya dhoolatus ciidan oo si wada jir ah ay u sameynayaan Shiinaha iyo Koonfur Afrika. Markab dagaal oo uu leeyahay Ruushka oo ku hubaysan hubka nooc loo yaqaano hypersonic ayaa bisha Febraayo ee soo socota ka qayb qaadan doona dhoolatusyada ciidamada badda ee Shiinaha iyo Koonfur Afrika, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS. Ciidamada difaaca qaranka ee Koonfur Afrika ayaa sheegay in dhoolatusku uu socon doono 17-ka ilaa iyo 26-ka bisha February, kaas oo ka dhici doona meel u dhow dekedaha magaalooyinka Durban iyo Richards Bay ee xeebaha bari Koonfur Afrika. Waxay sheegeen in ciidamadu inay leyliga wadajirka ah uu ujeedkiisu yahay in la xoojiyo xiriirka kobcaya ee u dhexeeya Koonfur Afrika, Ruushka iyo Shiinaha. Dhoolatuskan ayaa noqonaya kii labaad oo ay ka qayb galaan saddex dal kadib dhoolatus la sameeyey sanadkii 2019-ka, sida ay xuseen ciidamada difaaca Koonfur Afrika. Qodobka ayaa u dambeeyay guud ahaan, daawadayaal, warka kooban kan iyo war xigeenteeda dib ugu kulmi doono. Nabad iyo warsan.